Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, hogaanka golaha dhexe, guddiga fulinta, xildhibaanada, rag iyo dumar bay isugu jiraa, iyo waayeelka kale xisbiga halka fadhiya, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo aan salaamayaa saxaafadda qaranka ee halkan, maxaan ku dhahday, joogta. Maanta hadalkan aan halkan ka jeedinaya wuxuu ku saabsan yahay sidii aynu la soconnay in muddaaba xoogaa arrimaha mas-uuliyiin xisbiga Kulmiye ka tirsan dhexdooda ka socsocda ayaa jiray. Arrintaas waxay ku dambeysay in dacwad loo gudbiyey komishanka u xil saaran diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada qaranka. Dacwaddaas waxaa soo qoray mas-uul hore oo xisbigan ka tirsanaan jiray, marna ahaa guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga ayaa, maxaan ku dhahday, gudbiyey. Waxaana uu ku ashkateynaya marka aniga uu aye qof ahaan ee ashkateynaya Maxamed Kaahin. Dacwaddaasi waxay ku saabsanayd go-aan hore oo xisbiga ka soo baxay oo xilkiina ka qaab marka marna ka joojiyey xilkii uu hayay ee golaha dhexe, markii dambena uu laga saaray xisbiga guud ahaanba. Ayuu leeyahay igama saari karo xisbigana, igama saari karo xilkana, igama qaadi karo. Taasuu aniga igu ashkateeyey. Dee dabcan ile qarankaynu ka mid nahay, xeerar iyo shuruucna qaranku wuu leeyahay. Qaranka markii aniga dacwaddaa laysoo gudbiyeyna layma ashkateyn karo iyo layma qabsan karo iyo midna de kamaan doodin. Aniguna, maxaan ku dhahday, dacwaddaydii baan ka jeediyey. Soomaalidaaba ku maamaada, haddii shaarkaaga lagu qabsado, lagugu qabsado, waa laga garbaxa. Arrintaas cidda qaadaysay ee u igmanayd ee qaranka ugu xil saaran waa commissionka ama ururka aan magaciisa soo sheegay ee la yidhaahdo Commissionka Guddiga Xusbiyada iyo Ururada Siyaasadeed ayaa qaadaysay. Ururkaas waxaa la aasaasay xilligii ugu horreeyey ee ururada Somaliland la aasaasay, oo xilligaa madaxda ka dowladda uu madaxweynaha ka ahaa marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Commissionkii ugu horreeyey isagaa magacaabay, oday Guun la odhan jiray baa madax ka ahaa commissionkaasi. Commissionkaasi ururadii ugu horreeyey dalka ka asaasmay iyagaa kala saaray. Xilligii labaadee la kala saaray xilligii Axmed Siilaan iyo madaxweynaha ahaabay ka mid ahayd. Xilligii labaad waxay ahayd xilligii Muuse Biixi madaxweynaha ka ahaa, oo ururadii ku soo hadhay ee xusbiyada noqday ee Wadani iyo Kaah iyo Kulmiye ay madaxtooyadii ku tartameen, hadda maanta Cabdiraxmaan Ciri uu madaxweynaha ku yahay. Horta commissionku mid, maxaan ku dhahda, imika la magacaabay maaha, mid qola urur meesha dhigatay maaha, mid Kulmiya dhigtay maaha. Waa ururkaas u xil saaran arrimahaa sidii ururadii iyaga ka horreeyey ee doorashadii ugu horreysay dalka ka dhacday ururadii isugu soo hadhay ay sameeyeen. Haddii la yidhahdo ururadaasi ma jirto ama ay cidiba tidhaahdo, macnaheedu waxa weeye qaran Somaliland la yidhaahdaana ma jiro, waayo xeerkaynu qaran ku nahay, dastuurkanu ka soo dheegmaa. Ururada waxaa lagu isticmaalay awoodda qudhe madaxweynaha keligii uu leeyahay. Xeerka la yidha ee dastuurka qaranka ku samaintay ka midka ah, article 90 ayuu u cuskadayo xeerka ay ku shaqeeyaanoo xeer number 14 kaasuu ku asaasan yahay. Kayska haddii ay qaadeenna shaqadoodii dastuurigaa bay ahayd. Go-aanka iminka gaadheenna waa go-aankaa ay xaqa u leeyihiin inay xeerkaa ku shaqeeyeen oo ay go-aankaa gaadheenna waa inta ay qaranka u hayaan, way ku mahadsan yihiin. Shaqo gooniya iyo wax gaaroo innaka inoo qabanayeenna, maxaan ku dhahdaye, ma jiraan. Haddii ay xeerkaa qaadeen oo labadii looyaradii ay wada dacwoodeen, qaraarkii ay soo saareen waxa uu noqday qodobkii laysku hayay aan markii hore sheegay. Anigu haddaan guddoomiyihii hore golaha dhexahay, Xusbigana laygama igama saari karo, xilkii golaha dhexena igama qaadi karo. Anigu oo dee markaa qof ahaan Maxamed Kaahinihi, xeeran anigu iska leeyo jeebabka ku sitaa ma jirtaye, guddoomiyaha xusbiga Kulmiyaan ahay. Xeerka xusbiga Kulmiye laysku qaadi karaana wuxuu ku qoran dastoorka xusbiga Kulmiye. Xeerarka kale ee xusbiga Kulmiye dabraa ee uu ku shaqeeyana waxa weeye waa xeerka 14aad ee guddidaasi ay ku shaqeyso. Labadaa qodob baa laysla egay, looyaradu ay ka doodeen. Waxa ay ku dhammaatay go-aankii guddidaasi ay qaaday oo halkan yaallaa ka qaadan doontaan. Haddii aad tahay ninkaa odayga ah, xusbigii aad ka tirsanayd xeerarkiisa qodobada nooca iyo nooca iyo noocaasihi waxaa ku caddaaday inaad ku xadgudubtay xusbiga qaranka, xusbiga xeerkiisii. Sidaas laasigeedna ay waajib tahay qodobadii lagugu qaaday in xusbigana lagaa saaro, xilkana lagaa qaado. Halka ay ku dhammaatay, maxaan ku dhahday, waa halkaa. Halkaa haddii ay ku dhammaatay, dee iminka dacwaddii hore laisu haystay way dhammaatay, halkaasay taasay ku dhammaatay. Haddii aynu ininku markaa xusbiga Kulmiye nahay, xeerarkiisa kala duwan, waxa waajibka ahe inoo yaalla waxa weeye waa kow, inaynu qarannimada qaranka Somalilandna ilaalino, aynu 14-ka sannadood xusbulxaakimka ka ahayn, dalka nabadgelyadiisana aynu ilaalino, inakuna xusbinimadeenna aynu ilaashano. Dad isku xusbiya, qabyaaladeennu waa Kulmiye, jacaylkeennu waa Kulmiye, waxiisu sheegeennu waa Kulmiye, qaranka halkaynu ka ilaalinaynaana, maxaan ku dhahday, waa Kulmiye. Aada iyo aadna, maxaan ku dhahday, waan idinku mahadnaqayaa. Aada iyo aad baa umahadsanti.